Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta nagu xidhan aad baan idiin salaamayna. Waaye odayga Ilka Case, waxaanu joognaa magaalada Og oo iminka soo galay si aan uga muraahsano, inagoo ku noqon doona jiidi. Waaya, waxaynu xog ka bixinaynaa oo bulshada la wadaagaynaa in yeenteena daawato dhammaantiin nimankii cadowgahaa ee ahaa cadowga heer Somaliland iyo maxay ku sugan yihiin. Waaya, waxay ku sugan yihiin nimankii cadowgahaa meesha la yidhaahdo Cegaag ayay maanta waxay keeneen col hor leh. Colkaa maxay ugu tala galeen? Ma waxay ugu tala galeen difaacan ay ku dhuumanayaan ee dhagaxa Yeela raacsan ee Shululux raacsan ee halkaasa ee ay koreen ee galeen ee hadday magaalada Yeelo, horta magaalada Yeelahay, magaalada Yeelahay waryaa oo laga qaxa. Waxaa la gala dhagaxaasaa la galay, dhagaxaa kasa dee ninkii dhagax garanaya garanaye, dhagaxaasaa la gala. Waay, dhagaxaa ha la galo. Haddaba nimankii waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Ceegaag. Ceegaagay xaggaad ku beegan tahay? Waxaad ku beegan tahay duskaasaad ku beegan tahay, halkaasoo goblaya habarashiya meeshaas wajahaddaa weeye. Maxay ugu talagaleen? Caqli ahaan waxay ugu talagaleen, waxay ogyihiin in weerar baa ku soo socda, weerar baa ku soo socda. Weerarkaas waa weerar ballaadhan, kasii hor dhici mayno intuu ka dhici doonee, laakiin waa weerar ballaadhan oo beesha Habar Jeclo insha Allah si wajahan ay u qaadi doonto. Iyagana xaaladoodu waa ta noqotay xaggee dhagax leh, xaggee seena qarisa, halkee dhagax lehoo halkeena qarisa. Raalliga haada haddii kamaradu iga dhaqdhaqaaqdo, moobilkan gacanta ku hayaa. Waxaa dhagax leh Yeyli iyo Shululux iyo halkaa iyo tagarkaa ilaa iyo halkaa ayaa mar tala Dhulbahantay. Markii macagala dagaalka loo geeyey, waxaa le dhagaxaa haddii laynooga rido caris oo hawda, caris oo hawdadii eeg dhagaxa dee waa la garanayaa. Qofkii garanayaan wuxuu sheegaynaa dhagaxa marka hawd looga dhaco xaggee laysula baxa? Waxaa laysula baxay jaa iyo cariskaa Buuhoodle, cariskaa Wurwudh iyo Buuhoodle iyo meeshaa Dhalaamo Cune, meesha lagadkaa marka laysula dhaco meel sagaaro qarisa, duqsiga ay ugu taagan meel qarisa male. Marka laga yimaado dee kaymaha awdawdan iyo adigu waxyaaba caynkaas waa hawdkii de hawdee hawd hawdee nin garanayuun baa loo sheegayaa. Waaya, nimankii markaa muhiim waxa ay alqasti isugu keeneen, haddii aynu buurtaa ka dhaadhacno meel aynu istaagnoo dambe ma jirto, laakiin buurtaa waa inaynu dherg iyo dhiishaba dhigannaa. Magaalada Yeelahayd waa la rabaa. Ninkii jiingad lahaa ayaa hantiilaha ugu weyn noqday. Ninkii jiingad lahaa hoostuu ka geliyey isagu dee alaab, dabeedna buurtuu kala baxa, laakiin ninkii dhisma iyo daar ku lahaa wuu iska tegey. Waana halkaan maanta isku haysanaa on leenahay guriga halkaa ka soo jeeday ina hebel dee ilaa waa wax eeg, dadkii waa isku degaan moogta, midhmidh bay isu garanayaan. Waxaa la ogyahay midda kale aan idinku sii daree, maanta halkaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta kala hoomaayaan meel dee dib laysugu aayano iyo ma halka hadda xaaladdu marasade xitaa dib u cidi wax isaga weydiin mayso. Warya, dib oo u dambaysa cidi wax isaga weydiin mayso, waa meel lagu kala dhaqaaqay. Haddaba ninkii dhagax ninkii lahaa meesha la yahdo jiingad, isagu buurtu kala baxa. Nimankii muhiim waxay xaaladda isugu geeyeen inay buurtaa waxa weeye difaac ka xidhaan rasmi ah, inay bartaa ka xidhaan. Haddii hawd looga rido wixii fakadaa inay yaacaan oo Etoobiya iyo meja ay xadkaa ka galaan. Haddii dhagaxaa laga rido weeye, waa lacalla haddii dhagaxaa laga rido. Annagu maanaan odhan hadday commentiga ka wada ooyayaan qoladii heer Baroorwiishe. Dhegaysto, dhegayso, waa haddii dhagaxaa layskala dhaadhaco baan ku nidhi, dhagaxaa lagu teexan yahay haddii layskala dhaadhaco oo laysula dhaadhaco hawd, Dhulbahanta go'aanka u gaadhay waxa weeye inuu Etoobiya u galo. Waarya, Dhulbahante go'aanka u gaadhay waxa weeye inuu Etoobiya u galo. Waayo hadduu dhagaxaa ka dhaadhaco meela dambe iyo meel carre idagu istaagaa ma jiro. Haddaba laba heer baa qaxay oo si rasmiya u qaxay. Caligeri